Dowladda Soomaaliya ee anigu aan ka mid ahay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha u yahay waxay ku adkaysanaysaa 30kii sano ee dowladdii kacaanka markay dhacday kadib, mar walba waxaa la isku dayayay in dowlad la dhiso. Dowladahaas la dhisaayana waxay ku imaanayaan doorasho dadban. Doorashada dadbanna dastuurka nooguma qora ee waxaa ku qoran doorasho dadweynuhu ay soo dooranayaan madaxdooda. Sidaas darteed dowladda hadda joogtaa waxay ku adkaysanaysaa inay suuragal tahay doorasho qof iyo cod ah in la qaban karo. Middaas ayaa ah midda dastuurka noogu qoran. Dastuurkuna waa heshiis bulsho oo dadku waxa ay isku raacaan ayaa dastuur laga dhigtaa. Waa mucaahado ummadeed. Mucaahadadaas ummadda tan iyo intaan anigu hadda siyaasadda kusoo jiray, waa 2000 ilaa hadda, mar walba oo doorasho dadban la qabto waxaa la lahaa doorasho dadban hadda ugu dambayse doorasho qof iyo codaha ayaa dhaxli doonta. Weli waxay taagan yihiin dad badan, waa doorasho dadban ayaan hadda usii gudbaynaa oo mid qof iyo cod ah lama gaari karo. Marka goormaa la gaarayaa? Marka in dadka adinku aad ka mid tihiinu ay awood u yeesheen inay hoggaankooda soo doortaan, in lagu dhiiradaa loo baahan yahay. Haddii aan lagu dhiiran ee mar walba laga boqo, goormaa la gaarayaa? Hadda 30 sanaan maraynaa, cumrigu waa socda. Marka anigu waxaan aaminsanahay gobolkan Banaadir ee hadda annagu aan ku nool nahay oo mas-uuliyiintiisa ay aanu nahay hadda, meel kasta oo ka mid a in doorasho lagu qaban karo. Haddii aragtidaas aragti ka duwan adinku aada qabtaan oo nabadgelyo xumo aan doorasho loo qaban karin ay jirto, adinkaa ii sheegi doona. Mar hadday sidaas tahay, aanna ognahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah in ayadana sidaanoo kale ay tahay, wax waa dhinnaa karaan oo 100% inay wuxuu u imaan waayaan waa dhici kartaa, laakiin in lagu dhiirado ayaa ila quman aniga. Sababtu maxay tahay? Doorashada dadban waxa waaye dadka annagoo madax ah, berri haddana annagaa u madaxa, maalinta xigta annagaa u madaxa. Marka dadka goorbay awood u helayaan inay madaxdooda ayagu la yimaadaan? Marka madaxda Soomaaliya marka ee hadda joogta oo madaxweynuhu uu kow ka yahay wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo cod ah oo ah tan dastuurka noogu qoran inay dhacdo. Haddii Soomaalidu inta isu tagto ay isla garto ama ay isla gartaan inaysan suuragal ahayn, taas waa wax kale. Laakiin hadda aragtidaas dad badanoon anigu ka mid ahay ayaa qaba in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay inaad degmadan aan joogno hadda ay hoggaankeeda adinku aada dooratiin. Waa faham oo maalin walba qof ama ha fiicnaado ama yow fiicnaan ama rab ama ha rabine aan kor lagaaga keenin. Mar walba in kor lagaaga keeno yacni xaq ma aha. Haddii maalin duruufu jirto in bulshada hoggaan loo sameeyana loo baahan yahay si uun mataqaanaa marxaladaas jirta looga gudbo, ha lagu soo magacaabo. Laakiin maalin walba in magacaabis lagu jiro ee qarniyo ay ku socoto, yacni wax kalif ah ma jiraan aniga aragtiyaha. Marka aragtidaas waa aragti sax ah. Ciddii suuragal ma aha dhahaysa oo khalkhalaa jira, iyadaa noo sheegaysa khalkhalka jira.
Yacni bulshadii waa tan, wax baqdinoo haysta ma jiraan. Annagu waa dhex joognaa, ma baqanayno. Yacni maxaa kalifaya marka inaan anigoo laysoo magacaabo maalin walba aan madax idin noqdo? Maxaa kalifaya? Haddii aad u aragtiin qof firfircoon oo dadka baari u ah oo wax qabanaya oo ahlul xal wal caqdi ah, inaad dooratiina loo baahan yahay. Waa fahamtaa? Marka qofkaad adigu gacantaada ku doorato, niyadaa kula shaqaynaya, laakiin qof aadan adigu dooran oo lagugu qasbay ama yaan lagugu qasbayn uun la iska keenay, adiga yacni dareen ku joogaa tahay, dareen ku joog ayaa tahay. Marka taas waay marka aragtida dowladda anigu aan hadda duqa magaalada u ahay.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa la socotaan in howl kasta oo la rabo in la qabto ama nidaam kastoo dowladi rabto inay fuliso inuu u baahan yahay sharciyad iyo xeerar iyo wax ummaddu ku kala baxaan ama lagu dhaqmo ama dadka kale ee inaga baxsani ay inagula macaamilaan ama inagu qiimeeyaan. Sidaa darteed baan sharciga kalluumaysiga oo jiray oo baarlamaankii federaalka ee sagaalaad ay ansixiyeen, madaxweynihii Jamhuuriyadda waqtigaa joogayna uu saxeexay, waxaa ka muuqday daldaloolo tiro badan iyo ka maqnaansho ay ka maqan tahay federaalismka waddanku haddeer uu galay uu ka maqan yahay, ama heshiisyo caalami ah oo lagu jiro ama ururo aan ka mid nahay heshiisyadooda oo ka maqan aawadeed. Arrimahaas oo dhan ama wadaxaajoodyadii ay galeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo heshiisyadii awood qaybsiga ahaa ay ku jireen oo runtii aan wax saameyna sharcigaas ku lahayn, baa waxaa khasab noqotay in sharcigaa dib loogu noqdo, dib loo eego, maadaama aan rabno inaan adduunka la macaamilo oo kalluunkan baddeenna ku jira ama khayraadka baddeenna ku jira inaan adduunka u dhoofino. Waxay noqotay sharci nidaamsan oo kii hore ka duwan oo ka ballaadhan inaan samayno. Khubaro badan oo Soomaaliya ajnabi isugu jirta baa naga caawisay. Maanta waxaan u joognaa in wixii annaga aan soo diyaarinay oo aan kasoo shaqaynay bal intaan idinla wadaagno oo aan idin tusno, wixii aan nagu kabaysaana aan nagu kabtaan oo lagu dari doono intaan la finalize garayn ama la dhammaystirin, wixii aa ka reebaysaan oo leedihiin warkan waa ku khaladeenna aan diyaar u nahay inaa naga qabataan. Dhowr maalmood buu shirkan socon doonaa. Waa ka xunnahay weli lama wada tarjumin sharcigan, laakiin meelaha lagu soo biiriyey sharcigii hore ama meelaha wax laga bedelay iyagoo diyaarsan oo la af soomaaliyeeyey oo laga soo diyaariyey presentationno baa laydinla wadaagi doonaa oo doodu ka dhici doontaa. Intii hore ee jiray waa isla ogeyn. Marka waxyaabaha kororka ah oo lagu soo daray ama waxyaabaha si ahaayoo si kale loo bedelay oo ay su-aaluhu ka imaan doonaan, maxaa loo bedelay iyo maxaan kan uga baahannahay, baan ka wada hadli doonaa. Waxaa kaloo shirka noo weheliya in aan ka faa'iidaysano jaaniskan wasiirada saaxiibada ee dowlad goboleedyada ka yimid iyo annaga kole shirar gaar oo kale oo muhiim aan yeelan doonaa oo ka bilaaban doona berrito oo shirkan ka baxsan oo naga faa'iidaysan doono maadaama shirweynahan la isugu yimi. Laakiin muhiimaddu ay loo wada fadhiyo maanta aan u wada fadhino waa sharcigan wax ka beddelkiisa, isla eegidiisa, meelmarintiisa iyo runtii haddaan jaanis u helno inaan doodo kale ka yeelano sidee baan u horumarin karaa ganacsatadii kalluumaysiga oo waaweyneyd, waddanka ugu waaweyneyd waa fadhiyaan, iskaashatooyinkii waa fadhiyaan. Waxaan mar kasta uun ku soo celcelinaa badda ugu dheer baan leenahay, kalluunka ugu badan baa meesha noogu jira, laakiin waxaan rabnaa wixii in laga faa'iidaysto oo dadka Soomaaliyeedna ay usoo jeestaan ka ganacsiga khayraadka badda ee ku jira baddooda. Soomaalidu maalinta la maqlo markab ajnabiya baa shati la siiyey waa lasoo wada boodaa.
Dee kalluunkii baddu inagaga dhammaanaya haddaydaan idinkuna ka faa'iidaysanayn, soo in ajnabiga shatiyada la siiya noqon mayso. Marka doodo noocaasana haddii Ilaahay idmo waa geli doonaa. Horumarka iyo waxyaabo badan koley labadii sane u dambeeyey isbedelo badan baa dhacdhacay, ama saddexdii sane u dambeeyey. Ganacsatada laftooda, inkastoo COVID-19ku uu xanibaad badan u geystay, waa wada hadallo iyo waa wada lahayn, waa laga dareemayay in horumar badan oo xagga dhoofinta iyo waxyaabahaas ay sameeyeen intii COVID-19 ka horreysay. Laakiin waxaas inaguma filla. Baddeennu waa buuxdaa. Waxaan rabnaa inaan suuqyada adduunka kalluunkeena geyno, inaan Yurub geyno, inaan America geyno. Arrimahaasoo dhan waxay ku imaan karaan iskaashi aan wada yeelano iyo talo inaga dhaxaysa. Wixii inaga dhimanna markaa ciddii ay nagaga dhiman tahay aan u raadsano. Shirkii waa inoo furan yahay. Wixii xanshashaq ah iyo dhowrka maalmood ee soo socda waa yeelan doonaa. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kasoo qaybgalkiina mar labaad baan idiin mahad celinayaa.